Xubno ka mid ah kormeerayaasha caalamiga ah ee doorashada madaxtinimada Somaliland ayaa warbaahinta uga waramay sida ay ula dhacsan yihiin hanaanka doorasho iyo nololeed ee ay kula kulmeen Somaliland. Saddex xubnood oo Jarmal ah, kana mid ah xubnaha 27-ka waddan ka socda ee kormeerayaasha caalamiga ah ee dhinaca doorashooyinka madaxtinimada Somaliland, ayaa sheegay in ay dalka kala kulmeen soo dhoweyn iyo horumar dhinac kasta ah oo loo qaaday dhinaca habboon. Johanna Hors oo ah ardayad barata cilmiga siyaasadda, kana mid ah goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka Somaliland, ayaa sheegtay in ay tahay markii ugu horreysay ee ay timaado Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay la kulantay horumar la taaban karo oo aanay maskaxda ku hayn ka hor intii aanay iman. Waxaanay
It's been very different from how I imagined it to be. And it's just been very welcoming, really friendly, very, very beautiful. I've really enjoyed my time so far.
Maria Muller oo iyana ka mid ah xubnaha Jarmalka ah ee dalka u yimid ka mid noqoshada kormeerayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka Somaliland ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay tahay markii saddexaad ee ay timaado Jamhuuriyadda Somaliland.
Actually, it's the third time, and every time I get more delighted. So I'm very happy to be back, and yeah, and I'm here for the elections. We are here for the elections, and we wish you a good election day and a peaceful transition of power.
Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka degan oo kooxdan Jarmalka ah la socday ayaa isna ka waramay ahmiyadda ay doorashooyinku u leeyihiin horumarka la rabo in uu ka hirgalo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu yidhi:
Waxaanu halkan ku nimidnay goobjoogayaal caalamiya oo aad u fara badan oo ka yimiday 27 waddan ayaanu anaguna qayb ka nahay, ka timiday waddanka Jarmalka. Markaa doorkan Jarmalka laftiisa geed gaaban iyo geed dheer waanu u kornay sidii aan u keeni lahayn goobjoogayaal caalamiya oo ka sheekeeya doorashada sida fiican ee wanaagsan ee u dhacayso. Marka waxa weyan waa farxad weyn bay noo tahay inaanu ku guulaysanay inaanu keenno ilaa 10-eeye goobjoogayaal oo ka yimid waddanka Jarmalka. Marka hadda annaga waxaana lagu qoray gobolka Gabiley baana lagu qoray oonu u baxayna hadhow gelinka dambe, insha Allah. Dee waxaanu ka soo tabin doonaa amaanu ka sheegi doonaa wixii ay ishaygu qabtaan.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku sugan kormeerayaal caalami ah oo ka kala socda in ka badan 26 waddan oo danaynaya xogogaalu noqoshada waxyaalaha ka socda Somaliland iyo horumarka iskutashiga ee bulshada.